Baa laysoo soo taagay qolo dilaaliin oo doonaysa inay gaadiidka la iibsado iyo qolo doonaysa gaadiidka iyo qaranka waa innagaa iskale. Waayo dowladdii Cabdiraxmaan, dowladdiina Cigaal iyo tii Cabdiraxmaan, gaadiidka aynu qaramaynay midna kamaanu eebin.
Waay.
Dowladdii Silaayana kamaanu eebin, kuwa kalena kamaanu bixina kamaanu eebin. Gaadiidkayguna iib maaha. TSB meela joogaan, ninka yidhaha gaadiidkaa waa la eebinayaana waa dambiile qaran.
Waa tahay daawadayaal, taliyaha ciidamada SSB Maxamed Sahal ayaa si toosa khadka telefoonka ugu jira. Taliya, soo dhowow. Ciidankii hubka dhigis ayaa lagu samaynayaa, deegaankaagu waxay soo saareen go'aamo. Boqorku qayb kamuu ahayn ciidamadii lagu qarameynayay magaalada Ceeri Gaabo. Ma khilaaf ayaa jira iyo kala aragti duwanaan, mise waa la isku raacsan yahay in ciidamada la qarameeyo?
Adeerow, ciidamadan SSB qarameyntooda, inkastoo aan jecelahay GTDC iyo SSB inaan la kala reebin, geella kuma hadlay, aakhire kuma kala hari karaan, ma garan, waa isku mid. Haddii aynu qaranka iyo nidaamkeena midaysanayno, ma garanaysa, salaadiinteenu ku midaysan tahay, boqor iyo suldaan iyo mid kastana waynu soo dhaweynayna. Shirkaa Burco ka dhacay ee tulkaygu ku midaysan yahay, in xogta aan ka hayo, laba arrimood baa laysoo soo taagay: qolo dilaaliin oo doonaysa inay gaadiidka la iibsado iyo qolo doonaysa gaadiidka iyo qaranka waa innagaa iskale. Waayo dowladdii Cabdiraxmaan, dowladdiina Cigaal iyo tii Cabdiraxmaan, gaadiidka aynu qaramaynay midna kamaanu eebin.
Waay.
Dowladdii Silaayana kamaanu eebin, kuwa kalena kamaanu bixina kamaanu eebin. Gaadiidkayguna iib maaha. TSB meela joogaan, ninka yidhaha gaadiidkaa waa la eebinayaana waa dambiile qaran. Gaadiidkan iyo inagoo iyo qaranka inagoo waxaynu o dhan innagaa isule. Haddii ciidamada mushaharkii dowladdii horena u qortay, tanna ay u qortay ay helayaanna, waynu soo dhaweyna. Ninka doonaya inuu dilaalo iyo inuu milaalo, wallaahi halkaa waxba kuma jiraan. War gaadiidka iyo qarankaba innagaa iskale. Ummadda reer Somaliland in la isla doonana waynu soo dhaweyna. Laakiin ninka doonaya gaadiidka aynu ku soo tacabnay ee qaranka iyo ummadda reer Somaliland aynu ku midaynayno, nin inuu kaash qaato xilka ama caaqila ama nidaam kale ahow, wallaahi kuu suurtoobi mayso. Laakiin qaranka waynu wada leenahay. Qaranka iyo dowladda cid ka warrami kartaa ma jirto. In ummadda la qarameeyo, ummadda reer Somaliland in la badeeyo waynu soo dhaweynaa. Ninka dan gaara lahu, wallaahi kuu suurtoobi mayso, ama bilaayo isku soo shabhama.
Waayahay taliye, markaa waxaa lagu kala aragti duwan yahay in gaadiidka ay dowladdu iibsato iyo inaanay iibsanin, ciidanka sidiisaa mushahar ugu qorto.
Nin kasta oo yidhaahda gaadiidka waanu iibsanaynaa waa dembiile.
Waay.
Ciidamada madaniga qaranka Somaliland, ummadda reer Somaliland meel ay joogtaba dembi buu ka galay, dembigiisa ha lagu qaado.
Waay.
Laakiin anigu waxaa ka soo horjeedaa, war ummadda reer Somaliland waa isku mid, mid shiikha iyo mid wadaad iyo mid suldana, mid kasta waa inamadeena inaynu soo dhaweyno waa waynu. Laakiin go'aanka ugu dambeeya suldaanka guud baynu ka qaadanaynaa. Nin kastoo reer Somaliland oo inaynu qarankeena iyo midnimadeena ummadda reer Somaliland intaynaga maqana inaan ehelkeena iyo inaan abtigii in la isu keeniyo waynu soo dhaweyna.
Waaya.
Laakiin nin kasta oo isku daya gaadiidka aanu samaysanay ha noqdo inuu kaashgareeyo, waxba kaga jiraan. Wallaahi rug madow buu ku dhacayaa, qarankuu dubinayaa, ummadda reer Somaliland buu kala fogeynaya ku socoode.
Waayahay, idinku maxaa ku diidan tihiin gaadiidkana inay dowladdu yeelato, ciidankuna uu ciidan qaran noqdo?
Qaranka lagu sheegaya waa adiga, waa aniga, waa iyaga, waa iyagu, ma garan. Qof kastoo reer Somaliland, ilaa meesha la yidhaha Taleex, ilaa meesha la yidhaha Seylac ha joogo, ilaa Beran ha joogo, qof kastoo reer ummaddu waa reer Somaliland.
Waay. Waay.
Cid ka hor iman kartaana ma jirto. Nin kastoo qaranka Somaliland 200 oo gaadhi oo masaaciyiintaas oo hubbaanu ku wareejinay dowladda, waa sharaf iyo goonimaanu ka qaadnay.
Waay. Waay.
Ninka doonaya gaadiidka iyo jaaliyadda ummadda reer Somaliland meeshay ama GTDC ha noqoto ama SSB ha noqoto, adeerow, gaadiidkii dhinaca Baashe qaybta toddobaad miyaad maqashay cid baa kala wareegtay? Soo ciidanka qaranka qaybta toddobaad maaha.
Waay.
Cid ku faragelisay miyaad aragtay?
Waay.
Gaadiidkaygana cid ku faragelin karta oo iibsan karta Dilaal iyo milaal wallaahi u suurtoobi mayso. Ilaahay baan ku dhaartay, ummadayda Somaliland nin kala furfuraya anigu u joojin maayo. Kuwii shalay igu khasbayey madaxweyne Ciro iyo Waddana in la doorto, maanta inay doonayaan inay gaadiidka uma jaaliyadeedu ii soo eebisay inay dilaalaanna, wallaahi u suurtoobi mayso. Waxaan maqlayay qaar leh SSB baanu matelnaa. War anaa taliya guuda ciidamada SSB iyo ciidamada badaniga G36 ah. War Somaliland ninka cid kale soocaysaa ma jirto. Hadday dowladdan Somaliland isu keenaysana waanu ku sharafaynaa. Hadday Somaliland nidaam kale ka la wadana, anagu ma ogolin. Gaadiidka ninka yidhaha waa la eebinaya. Dhammaan ciidamada SSB goob kastay joogaan, ilaa Buqdharkayn, ilaa Ceergaaba, ilaa Sanaag, waxaanu faraynaa ciidan eebsan karta gaadiidkiina iyo idinkaba. Kuwii hore loo eebsadana waa waxba kama jiraan. Qaranka waynu wadanahay, inanka Taleex jooga iyo inanka Siilac jooga, laakiin ninka doonaya dilaal iyo Bilaal inuu ku qaato, walaahi kuu suurtoobi mayso. Ha ku talagelin. Nin kastooba gaadhigaad haysato, gaadiidkaad haysato, Somaliland baa leh, adigaa leh, innagaa leh, kulligeen baa leh. Sidaa ciidanka ina Cabaashe qaybta duba ay Somaliland u yihiin baynu dhammaanteen Somaliland u nahay. Qaranku ha guulayso.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa taliyaha ciidamada SSB oo khadka telefoonka iigu warramayay.